Soo dhawaada daawadayaal. Labada nin ee idin muuqata waxaa la kala yidhaahdaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, ninka u xilsaaran ammaanka, halka ninka kale lagu magacaabo Kabtan Jeex waxa uu ka tirsan yahay isagana ciidamadii maamulka Jubbaland iska soo dhiibay dhowaan oo maalintii shalay ahayd gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Labada nin labadooda si guud ay warbaahinta ula hadleen, khudbad ay jeediyeen. Khudbadahaasi waxaa ku jiray hadallo xasaasi ah oo muhiim ah. Haddii aan ku horumarno Kabtan Jeex, markii uu ciidamada soo gaarsiiyey shirka jaraa-idna uu qabtay, waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan ee ciidanka maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa la joogay Axmed Madoobe, saraakiil hadday yihiin iyo hadday askar yihiin, inay ku sugnaayeen dhibaatooyin aada u ballaaran. Wuxuu yidhi dhibaatooyinka haystay ciidanka waxaa ka mid ah saraakiisha qaar haddii ay dhaawacmaan amaba dhib uu soo gaaro inaysan iyaguna wax daryeel ah caafimaad aanay helin, gurmad aanay helin, qoysaskoodana aanan la taageerin. Askarina warkiisa iska badaa, haddii uu xanuunsade ee haddii uu dhinto xitaa qoyskii uu kasoo jeeday, reerkiisa iyo xaaskiisa iyo dhammaan dadka caailada u ahaa ee isagoo gacanta ku hayay wax gargaara ma helaynin oo islamarkaas ayaa laga jarayay dhaqaalaha. Sidaas ayuu leeyahay Kabtan Jeex oo isagu ka sheekeynaya dhibaatada. Waxyaabaha la yaab kale oo sarkaalkan da-da yar haddana qarannimada Soomaaliyeed ay ku weyn tahay uu sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Dhoobley dhibaatada ka jirto markii aan arkay, waxaan go-aansaday intaasi oo dhibaato ah in aan soo marsiiyo ciidankan oo aan kusoo biiriyo dowladda, Gadana aan ka dejiyo," ayuu khudbad ku sheegay Kabtan Jeex oo hadlayay. Kabtankan ayaa waxa uu leeyahay hadda waxaan wax weliba waxaa iga weyn, uu yidhi, qarannimada, dowladnimada iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa dib u dhis ciidamo tayeysan. Axmed Madoobe ayuuna ku eedeeyey sida uu ugu tuntay xuquuqda saraakiisha la joogta iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee halkaas ku sugan. Haddaba kabtanka isagoo hadlaya waa kana, ila daawada.
Meeshii aan ku dhex jiray marka aan sii fiiriyey meesha waxaa ka jiro, horta ma ahan Jubbaland in afka laga sheega ma ahan, dadkuna waxayse ogeen inay duur ka sheegaan ma ahan. Annaga dhexgalnay oo soo aragnay, meeshu waa hal xaafad oo lagu magac dilaayo dadka reer Jubbaland. Haddii la dhaho ka ciidan ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka saraakiil ahaan iyo ka meelbo, waa hal beel. Marka anigu ku fogaan maayo, waana wax jiro rune, wax dacayadana ma ahan. Madaxweynaha Maxaa Islaam waan u tagay, waan la soo shaqeeyey, waa la wada hadlay. Marka ka saraakiil ahaan markii la dhaho, dhowr iyo toban sano ay joogaan, ma dallacaan, caafimaad ma leh. Kii dhinto waalidkiisa iyo ilmihiisa warkooda badaa, kii noolna dee wuxuu ku nool yahay nolol iska dee rafaade, waa dad un lagu fushado danaha gaarka ah. Marka isku soo duuduub, hawshu waxay socotay anay ugu soo dhammaatay inaan anigana dee sidii aan oga mid noqon lahaa dadkaas la leeyahay. Tijaabadii koowaada laigu fiiriyeyna waxaa la iisoo diray gobolka aan ku dhashay, degmada Balaxaawo, maalmahan dagaalo ay ka jireen oo ciidamada qaranka lagu soo weeraraya mar walbo. Marka waad dareemi kartaan, xalaa 2 saac ninka Dhoobley ka casheeyey, 9 saac oo habeenimana Mandheere joogay, diyaaradna aan soo raacin, wixii loo soo waday iyo qorshuhu ku socday iyo waad dareemi kartaan. Marka isku soo duuduub, Ilaah u naxariisto ragga halkaas nooga dhintay ee walaalehnaayoo la qalday, booskoodii baa la rabay in lagu bedelo ninka u sarreeyey. Marka intaanan tegin oo aniga aanba waddada soo hayay iyo awal fikirkayga sii ahaa iyo taliyaga Cabdirashiid Janan, wix aan horey ugu ballansanayn oo ilaa iyo muddooyinkan dhowrkan sano ama SC aan joogo ama Xamar aan joogo ama baalkii aan joogo, inaan midnimada dadkeena mar bal Ilaahay uu isugu keena aadiyo sidii aan uga shaqayn lahayn oo jaanis oo aan u heli lahayn aan u raadinaynay, tii oo maanta dee jaaniskeeda uu taagan yahay baan intii aan waddada soo socdeen markii la isoo diray, qorigii booshkii biskooladiidaan watay, keligayaan ahaa.
Dhinaca kale, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo isaguna ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanada maamulka Jubbaland amnigooda u xilsaaran, oo isaguna warbaahinta la hadlayay, ayaa dhowr hadal oo kaftan ah uu jeediyey. Waxa uu yidhi Axmed ma ahan nin doqon ah, laakiin waa nin xukunka jecel, dowladana neceb, uu yidhi. Sida uu sheegay, maadaama isaga intaasi uu sano meesha uu iska joogay uu gara waayey qof micnaha walaalka ah ama ehelka ah ama reer Jubbaland ah in xuquuq kale uu helo uusan ogoleen. Sidaas darteed waxa uu ku tilmaamay nin dowladiid ah inuu yahay, nin qarandumis ah inuu yahay, iyo sidoo kale nin cadaqaata ah inuu yahay, laakiin uusan ahayn nin doqon ah, sida uu sheegay. Cabdirashiid Janan oo kaftan badan jeediyey ayaa waxa uu yidhi ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa mid, kuwa xaggaas kasoo tagayna waxa ay heli doonaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin dowladii dhexe ee federaalk Soomaaliya, waxa ayna heli doonaan xaqooda. Ciidamada maanta isa soo dhiibay uu wato Kabtan Jeex isaguna waa u mahad celinaya, waa uu ku mahadsan yahay. Kuwa kale oo sidaasi oo kale halkaas ugu jiro waxaan iyaguna rajaynayaa inay isu soo dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dadkoodii iyo dalkoodii uu u baahan yahay. Cabdirashiid Janan waxaa sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay ka wada shaqeynta ammaanka deegaanada Jubbaland, lagana horleexiyo Axmed Madoobe. Su-aal lagula kaftamay uu khudbadiisa kusoo daray ayaa waxa uu sheegay in uu Axmed yahay nin aada u caqli badan, in uu yahay nin aanan doqon ahayn oo waxyaabaha qaar aanan qaadanaynin, nin ay waqti badan soo wada shaqeeyeen oo marxalado adag iyo mid fududba ay kusoo shaqeeyeen. Marka qofka ragga ah amaba ninka ragga ah waa ninka abaalyaqaanka ah ayay tiraahdaa Soomaalida. Marka ninkan waxa uu caddeeyey Axmed meeshay isla joogeen, saaxiibada ay ahaayeen, sida ay isugu weynaayeen, balse dhaliilaha uu yeeshtay uu yahay inuu qarandumis yahay, inuu dowladiid yahay, inuu xukun jecel yahay, nin isaga keligiis Jubbaland iska joogo oo dhowr iyo toban sano meeshii fadhiyo oo aanan waxba ka qabanin xaaladihii, haddii ay tahay arrimo bulsho, arrimo dhaqaale, arrimo horumar, intaba nin aanan dheg jalaq u siinin oo isaga danihiisa uun ka fiirsado oo shilimaad ka qaato ayuu ku tilmaamay. Laakiin inta kale uu yahay nin aada u caqli badan, nin dulqaad badan inuu yahay ayuu ku sheegay xilli macnaha hadalkan uu si kaftan camal ah uu u jeediyey. Cabdirashiid Janan ugu dambeyn waxa uu sheegay in meel looga soo wada jeesto arrimaha ay ka mid yihiin sidii loogu horleexi lahaa Axmed Madoobe deegaanada maamulka Jubbaland uu la degay, dagaalka lagu ciribtirayo cadaawaha iyo sidoo kale arrimaha Jubbaland. Cabdirashiid Janan hadal kooban uu jeediyey balila daawo.
Axmed hadduu idin yidhaahdo waa idin soo dirhayaa, guul bay idin ahaan lahayd, sababtoo meelaad soo martaan oo qarannimada Soomaaliya usoo martaan baad heli lahaydeen. Laakiin Axmed baan aqaanaayo, Axmed nin fikra wey. Suu ninka hadda u hadlaayay, Axmed doqon maa. Waxyaalaha ku aqaana Axmed doqonnimo kuma jirto. Dowladiid inuu yahay waa ogahay, in uu sumado kale leeyahay waa ogahay, inuu qarannimada Soomaaliyeed ogoleen waa ogahay, in Jubbaland horumarkeeda uusan ogoleen waa ogahay, laakiin haddana inuusan doqon ahayn baa ogahay Axmed aniga, oo aaminsan yahay kuwaan inay uu haysto inaysan waxba urinin, waxba arkin, indhala-aan yihiin, afla-aan yihiin, dhagala'aan yihiin, uu ka aaminsan yahay dadka la joogo o dhan. Intaasna ayaga waa ogyihiin.
Waayahay saaxiibayaal, waxaan gelaynaa wararkii ugu dambeeyey ee saaki. Deegaanadaasi Jubbaland waxaa laga soo warinayaa ciidamo kale oo hor leh in ay safaf dhaadheer ku jiraan, kuwaasi oo doonaya inay iska soo dhiibaan ciidanka Axmed Madoobe, kuwaasi uu hadda doonaya in dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isku soo dhiibo. Isu soo dhiibitaanka ciidamadan kala duwan ee maamulka Jubbaland waxa ay kusoo aadeysaa xili Cabdirashiid Janan khudbad uu jeediyey uu eedeymo dusha kaga tuuray dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale dowladda dalka Kenya, uu ku sheegay inay yihiin kuwa dabada ka riixaya amaba markasta jecel in ay weerarada laga soo abaabulo deegaanadooda. Gaar ahaan dowladda Kenya ayuu ku eedeeyey in iyadu ay abaabusho weerarada iyo sidoo kale howlgallada Jubbaland ay ka fuliso deegaanada amaba xarumaha ay ku sugan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, taasina aanay aqbalahayn. Tan iyo hadalkaas markii uu jeediyey waxaa soo baxay ciidamo aada u fara badan oo xadka Kenya iyo Soomaaliya lagu diyaarinayay, Iyo sidoo kale ciidamo uu watay kabtankan hadda Kabtan Jeex lagu magacaabo inay isku soo dhiibaan gacanta dowladda federaalk Soomaaliyana ay soo galaan, kuwaasi uu sheegay in aanan loola dhaqmi doonin sida cadow oo kale, balse cagsi ay yihiin, kuwo walaalo ay yihiin, akoonada dowladda federaalk Soomaaliya ay u furan yihiin, ay heli doonaan xuquuqaadkii Axmed Madoobe oo sii jiray wax ka badan, daryeelkaas daryeel ka badan ay heli doonaan. Inkastoo hadda hadallada soo baxay ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu saraakiisha ugu badneedna uu dayacay, kuwii dhaawacmay iyo kuwii dhintayna waalidkood iyo sidoo kale eheladii iyo xaasaskoodii ay qabeen aanay wax xuquuqaad ah ka helin. Muuqaaladan labada muuqaal ah ee dulucda ujeedadooda waxay ahayd sida qofka ragyaqaanka markii uu yahay sida uu u hadlo iyo sida ay uga go-an tahay ninka la yihahda Cabdirashiid Janan in wadankan uu dowlad buuxda helo amaba Jubbaland israacsan ay usoo baxdo. Saraakiisha da-da yar ee hadda iyaguna mustaqbalkooda rajaynaya in mustaqbal fiican iyo sumad fiican ay reebaan, iyaguna ninka la yidhaahdo Kabtan Jeex inay ku daydaan ayaan iyaguna kula dardaarmi lahaa amaba ugu baaqi lahaa. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalkan hadduu idiin soo gaaro, like-ta, commentiga, share-ta iyo sidoo kale subscribe-kaba saaxiibayaal ha nala dhaafina. Waxaad inoo tihiin saaxiibo mar waliba nala joogo, annaguna waan idinla joognaa. Muuqaalkaas ku share gareeya baraha bulshada qeybahooda kala duwan. Mahadsanidin.